Habeenku caadiyaho cirkuna cad lahayno, xidiguhu camirayn, yaa kula caweeya samsamee, kula cayaara.
Magaaladiina aad joogtaan, dalkiina aad joogtaan, soo dhawaada. Fanaaniinta kulley dalka waxaa u tihiin lafdabar. Waxaa laga rabaa wixii fanaaniin ay qaban jireen inay qabsataan. Soomaaliya markay fanaaniinta iyo ciidanka wixii dhan burbureen, meel laga qabtaa la waayay. Laakiin intaan oo dhalinyaro oo fanaaniin oo weliba gabdhaha oo dadka inay wacyigeliyaan oo sida xaqana u wacyigeliyaan u diyaarsan haddii la helo, inay wax badan qaban karaan aaminsan. Marka waxqabad ayaan ka sugaynaa. Soo dhawaada, waan soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsanahay inaan aragno.
Si fiican loo soo dhaweeyey. Horta inkastoo aniga aan ka tirsanahay kooxda Walaalaha Koonfur Galbeed, aan muusiga ugu tahay. Maantana waxaan daadeynayaa labada fanaan ee walaalahayna ah, Cumar Shariif oo noogu yimid Switzerland iyo Dayax Dalnuurshe oo ah labada wiilashayda ah iyo fanaaniinteennii kooxda Koonfur Galbeed. Shalay soo dhaweyn fiican loo sameeyey, si wanaagsan loo soo dhaweeyey, ilaa airportka ilaa guriga aan ka tagnay, si qurux badan, protocol leh. Aadaan ugu faraxsan.
Salaan iga guddoon. Aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey runtii. Riyadeydana waxay ahayd weligay markaan heesi jiray waxaan dhihi jiray waxaan ku noolaa Switzerland inaan hal mar shacabkayga aan u istaago oon u heeso. Maantana riyadii waa ka dhabeeyey, waana ku faraxsanahay runtii inaan imaado. Waxaa iga dambeeya fanaaniin badan oo aniga hadda ambassador aan u ahay oo isoo dirsaday oo yiri noo soo fiiri. Haddii Cali Axmed aa kamid ah, fanaaniin badan oo ka tirsan gobolka Koonfur Galbeed, Idil Cadow ayaa iyadana kamid ah oo aan isla hadalno mar walba. Marka waxaan aaminsanahay, aan u sheegayaa fanaaniintaas iyo fanaaniinta Soomaaliyeed dhammaan in waddanka Baydhabo, magaalada Baydhabo ay ammaan tahay, ayna imaan karaan xilligay doonaan. Annagaa dhex joogno, markhaatina waxaa ka ah kulley waa annaga.
Horta waa idin salaamay madaxweyne, marka hore waa ku salaamay. Maanta waa cusub tahay oo waa imaaday, maanta aad marti tahay. Adiga marka hore soo dhawow oo shalay annaga waddanka kaga soo horreynay, maanta waa inaga soo dhawow. Number two, waa ku faraxsanahay, sharafay noo tahay innagoo dhan, khaasatan anigana sharaf weyn ay ii tahay inaan maanta Baydhabo Janaay aan joogo, inaan fanaaniintii la joogo. Waa ku faraxsanahay, si wanaagsan baa noogu soo dhaweysay, diblomaasiyada oo sharaf ku jirto oo karaamo ku jirto oo aan ka sheekeyn doono, farxad qurux badan ay ku jirto ayaa noola soo dhaweeyey. Waxaan kaloo aad baan u salaamada shacabka reer Baydhabo. Waan rajeynaa inay si fiican, maxaa la ii sheeg, uga heli doonaan bandhigaas soo dhigi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waan rajeynaa inay idinkoo dhan ka wada heli doontaan. Waxaan si gooniya adigana kugu bishaareynaa magaalada la ii sheeg inaa ku barto Bardaale inaa noo soo socdo.
Runtii Walaalaha Koonfur Galbeed iyo Dayax Dalnuurshe iyo Cumar Shariif, runtii iyagoo isku duuban shalay si wanaagsan oo qurux badanna loo soo dhaweeyey. Waxaan is leenahay, waxaan isku maleynayaa wasiirka amniga inaa halkaan intaasoo qof yani oo maxaa la lahaa intaasoo gaari isdaba socoto. Runtii waxa waa waxaan Xamarka helin aan is leenahay maanta inaan meeshaan soo dhaweyn aan ka helnay. Taas waxaa asal u ah yani ama ay adkeynaysaa jacaylka aan jecelnahay gobolkan, adiga jacaylka ku jecelnahay, annagoo oo intaan ka yaryar Walaalaha Koonfur Galbeed markay soo bilaabanaysay. Mudan madaxweyne, waxaa ogtahay markii marka aad tegaysa la dhahay annagoo Xamar joogno inaan BL soo raacno oo aan diyaarad soo raacin BL waddada oo halisa oo qajajac qababacay, xataa intaasoo isbaaro taallo waddada kusoo dhacnay annagoo qalabkeena wadano, si aan shacabka adiga aad u turjumayso annagana aan ugu sheegnay inay meesha nabad tahay. Marka Ilaah waa nagu guuleeyey, maantana waxaan taaganahay ilaa ay diyaaradna loo soo diro meesha ku imaano. Maasha Allah, waa ku jecelnahay, soo dhawow.
Aan soo wadnay maanta heerkaan maraa. Shalayna fanaaniin si fiican loo soo dhaweeyey. Inta diyaarinta oo ku jirnay oo barnaamijkan la diyaarinayo ugu yaraan 2 bil 3 bilood ugu qaatay. Maamul goboleedyada kale dadkay sabanayaan Baydhabo maxaa ka doonaysiin? Anaga noo imaada, anaga sanadka anaga Baydhabo ay ka shidan tahay.
Marka madaxweyne, tartan badanaa jiro. Hadda markaan barnaamijka sameysano, barnaamijka aan sameynay, TV la soo geliyey, maamul goboleed badanaa nagu daysa. Intaas waxay ka turjumaysaa in Koonfur Galbeed ay u tahay lafdhabarka maamul goboleedyada, wax walbana Koonfur Galbeed inay ugu hayso. Mudan madaxweyne, waan dhownahay, si fiican aan soo dhaweeyey. Waxaan ka sugaynaa adigana insha Allah soo dhaweyn kara insha Allah.
Habeenku caadiyaho, cirkuna cad lahayno, xidiguhu camirayn, yaa kula caweeya samsamee kula cayaara. Cawda kula kaco caynkaba adduunyadan caashaq caashaqa alla caashaqa yaadu noqotaa.